Kulankan ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo aqoon-yahanka qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolka Gedo ayay kaga digeen in la qabto doorashada kuraasta taalla magaalada Garbaharey, gaar ahaan kuwa ay wax ka leeyihiin matalaadooda. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka kulanka ka hadlay ayaa sheegay in beelaha saami qaybsigu kala dhexeeyo ay kuraastan ku fadhiyeen sannadihii lasoo dhaafay, islamarkaana waxay eedayn u jeediyeen madaxweynaha Soomaaliya iyo ugaaska beesha.
Shan beelood oo ka mida beelaha Raadamiir waa beesha reer Amiir Nuur, beesha reer Garaad, beesha Habar Ciise iyo beesha Soonfure iyo beesha reer Siya Xuseen baa hadda halkan fadhida. Dadkan halkan fadhiyo waxay go'aan ku gaareen oo ummadda Soomaaliyeed oo ku shaqala doorashada, sida ra'iisul wasaaraha, guddiga doorashada heer gobol iyo heer dowlad goboleed iyo heer qaranba, inay diyaar u yihiin in doorasho dalka ka dhacdo, inay diyaar u yihiin inay xuquuqdooda helaan, inay diyaar u yihiin meel kaste oo la rabo wixii lagu qabanaya lagu qabta, laakiin inay helaan xaajadooda. Khaasatan dadkana waxa ay ka cabanayaan waxaa ugu dhibka badan waa kuraasta taalla Garbaharey wey.
Waxaa la yidhi qaylo war dhoweysay, dagaal baan ka xignaa arrintaas. Warsoo kama xigna dagaal. Hadday diideen beelaha kuraasta ku fadhiya, hadday naga xaniiya badan yihiin ha qaateena kuraasta. Cidda u hilinaysa ha u hilisho. Geeri baan ka xignaa, dil baan ka xignaa. Ma yeelayna meesha aan ku dhalannay inaan xurmo la'aan ku noolaana, ma yeelayn. Daraja waa dogob la isla shido. Xaquuqdu way noo dhaxaysaa, walaalana waa una. Ayagana gogol baan u dhignay, dowladdana akhbaar baan gaarsiinay.
Waxaan idiin sheegayaa oo kale, nimanka hadda kuraasta ku fadhiya waxay noogu hanjabayaan markaan isla hadalno, fagaaraha isugu imaan oo nahano xaq uma lihidin, ya adiga waxba ma haysatid, anigu dowladdan maamulaa, ciidanka dowladda yani magaranaysa tallaab buu idinka qaadaya. Saasay noogu hanjabayaan annaga, ma garanaysa. Haddii ciidan dowladna lagu hanjabo iyo haddii cid meesha joogtana lagu hanjabo, cidna war ka yeeli mayno. Ha loo sheego Farmaajo. Waxaan idiin sheegaynaa oon ka hadlaynaa oo arrintaas aan idiin sheegayna oo xaqiiqda ah oo biyo kama dhibcaan ah, in haddii aan la yeelin warka aan leenahay aan Garbaharey doorasho ka dhacay.
Sidaa darteed waxaan u baahannahay cadaalad inaan helno afarta kursi, macnii labada kursi ee 20-ka sano ku fadhiday maamulka dowliga nagu matalaysay, waxa ay noo keeneen burbur iyo dhibaato iyo abaaro.
Ugu dambayn kulanka waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed ka kooban dhowr qodob, waxaana warbaahinta u akhriyey Maxamed Cabdi Xirsi oo ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanka ee beelaha maanta kulanka yeeshay.
Shanta kursi oo sumadoodu ay tahay Hob 123, Hob 110, Hob 117, Hob 116 iyo Hob 078. Lamber 1, iskaashiga beelaha Baharaada Miir waxa ay caddaynayaan xafiiska ra'iisul wasaaraha, guddiga doorashada heer federaal iyo heer maamul goboleed, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland in dadaalada kuraasta, matalaadda kuraasta soo sheegnay in la isku haysto, khilaaf xoogganna uu ka taagan yahay, wax doorasho ahna aysan ka dhici karinin magaalada Garbaharey ilaa inta lagu heshiinahayo kuraasta kor ku xusan. Lambar 2, iskaashiga Baharaada Miir waxay xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo guddiga doorashooyinka ugu codsanayaan in la mamnuuco, go'aan adagna laga soo saaro in jufadii hesho kursiga aqalka sare inaysan u tartami karinin golaha shacabka.